Saamaynta bini'aadantinimo ee dagaalka Bariga Dhexe 28-kii bishii labaad ee 2026-ka ilaa haatan ayaynu ku eegi doonaa warbixinteennan. Warbixintan ayaa waxaa lagu diyaariyey xogo laga helay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo warbaahinta caalamka. Warbixintu waxay si gaara diiradda u saaraysaa qodobo dhowra sida barakaca dadka, iskuulo burburay, cusbitaallo burburay iyo sidoo kale guryo burburay. 28-kii bishii labaad ee sanadkan 2026-ka, Bariga Dhexe ayaa waxaa ka qarxay dagaal culus oo si degdega ugu faafay dalal badan oo gobolka ku yaala. Duqaymo militari oo culus, gantaalle iyo drones ayaa lagu isticmaalay dagaalka, taasoo sababtay burbur aad u weyn oo soo gaadhay magaalooyin badan. Marka la eego dhinaca bini'aadantinimada, dagaalkan ayaa waxa uu sababay masiibo ballaadhan oo saamaysay malaayiin qof. Qoysas badan ayaa ka qaxay guryahooda, xarumo caafimaad ayaa la burburiyey, cusbitaallo badan ayaa shaqada joojiyey, halka kumanaan guri ay noqdeen qaar burbura. Mid ka mid ah saamaynta ugu weyn ee dagaalkan waa barakac ballaadhan oo dadka rayidka. Duqaynta lagu qaaday magaalooyinka Iiraan ayaa sababay kumanaan qoys ah ay ka qaxaan guryahooda. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ayaa sheegtay ugu yaraan 100,000 oo qof inay gudaha Iiraan ku barakaceen tan iyo bilowgii dagaalka. Dad badan ayaa waxay u qaxeen magaalooyin kale amba tuulooyin u dhow si ay uga baxsadaan duqaymaha. Koonfurta Lubnaan ayaa noqotay goob kale oo barakac weyni ka dhacay. Duqaymaha Iiraan ee ka dhanka ah Xisbillaah ayaa sababay boqolaal kun oo qof inay ka qaxaan guryahoodii. Warbixintan ayaa sheegaysa in barakaca gudaha Lubnaan uu gaadhayo ku dhowaad 800,000 oo qof. Kumanaan qof ayaa loo raray xarumo kumeel gaadha, hudheello iyo magaalooyin kale si looga badbaadiyo qaraxyada iyo sidoo kale dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Iskuullada burburay. Dagaalku waxa uu si weyn u saameeyey waxbarashada, gaar ahaan carruurta. Hay-adaha ayaa waxay sheegeen in duqaymaha dagaalkan uu burburiyey ku dhowaad in ka badan 20 iskuul oo ku yaala Iiraan. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu sababay dhimashada boqolaal carruura iyo macallimiin. Saamaynta waxbarashada: kumanaan carruura ayaa joojiyey waxbarashada, qaar badan ayaa noqday barakacyaal, iskuullo badan ayaa loo bedelay xarumo qaxoonti. Lubnaan gudaheeda sidoo kale iskuullo ku yaala koonfurta dalka ayaa la xidhay sababo la xidhiidha duqaymada socda. Cusbitaalada burburay. Xarumaha caafimaad ayaa noqday mid ka mida barakacyaasha ugu saamaynta badan ee dagaalkan. Hay-adda caafimaadka ee WHO ayaa xaqiijisay ugu yaraan 13 weerar oo lagu qaaday xarumo caafimaad oo ku yaala Iiraan tan iyo bilowgii dagaalka. Weeraradan ayaa waxay sababeen cusbitaallo iyo sidoo kale xarumo caafimaad in la burburiyo. Saamaynta ugu weyn: shaqaalaha caafimaadka oo dhintay, qalab caafimaad oo burburay iyo sidoo kale cusbitaalladu adeegyadii joojiyey. Lubnaan gudaheeda sidoo kale xarumo caafimaad ayaa waxyeelo soo gaadhay, dhibaatooyin ka dhashay dhaawacyo badan oo aan la helin daryeel caafimaad, daawayari iyo sidoo kale cusbitaallada oo buuxdhaafay. Guryaha burburay. Mid ka mid ah iyaduna burburka ugu weyn ee dagaalkan ayaa ah in guryaha dadka rayidka ay burbureen. Duqaymaha lagu qaaday magaalooyinka Iiraan iyo Lubnaan ayaa sababay burburo ballaadhan oo soo gaadhay guryaha dadka rayidka. Magaalooyin badan oo la duqeeyey. Duqaymahan ayaa burburiyey kumanaan guri oo ay lahaayeen dad rayida. Koonfurta Lubnaan ayaa iyaduna si gaar ah u burburtay sababo ah duqaymaha Israa'iil ee lagu beegsanayo saldhigyada Xisbillah. Saamaynta bini'aadantinimada ee dagaalkan: burburka kaabayaasha sida iskuulaadka, cusbitaalada iyo guryaha ayaa si weyn u saameeyey nolosha dadka rayidka. Saamaynta ugu weyn ayaa waxaa ka mid ah dhaawacyo badan, daawayari, adeegyo caafimaad oo xadidma, waxbarashada, kumanaan carruur oo ka maqan iskuulka, iskuulaadkii oo isku bedelay xarumo qaxoonti, hoyga qoysas badan oo hoyla-aan noqday, qoysas badan oo ku nool taandhooyin amba xarumo ku meel gaadha. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay xaaladda bini'aadantinimo inay sii xumaan karto haddii dagaalku sii socdo. Tan iyo 28-kii bishii labaad ee sanadkan, dagaalka Bariga Dhexe waxa uu sababay burbur ballaadhan oo gaadhay nolosha dadka rayidka. Dagaalka ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa gantaallo iyo duqaymo, laakiin dadka rayidka ayaa waxay xasuusan doonaan guryahooda burburay, iskuulaadka carruurta oo la xidhay, cusbitaalada ay ku tiirsanaayeen oo dhaawac soo gaadhay islamarkaasina burburay. Bariga Dhexe ayaa mar kale muujinaya xaqiiqada qadhaadh ee dagaalkan, in dad aan dagaalka ku jirin ay inta badan noqdaan dhibanayaasha ugu waaweyn.